حياتي مع الله أجمل، مع الله تحلو الحياة، وقلبي إليه تبتل صياما.
Waxaan idinku soo dhaweynayaa waxay tahay waa barnaamij aan idinku talagalnay bishan barakaysan ee Ramadaanka oo lagu magacaabo Quruxda Nolosha.
Quulaa lahu qawlan layina.
Layina.
Waxaad ku dhahdaan waxay tahay hadal jilicsan.
Akhristuhu maanta waa hogaamiyaha berito. Aqri si aad u badashid noloshaada.
Xoolahani muxuu ku sameyn? Uu gadayaa, yaa gadan taagan, yaa gadanaya hal intuu xoolihii buuxina.
حياتي مع الله أجمل حياة، وقلبي إليه تبتل صياما دعاء صلاة.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام.
الحمد لله وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، أما بعد. Hadalka wanaagsan maxay tahay? Hadalka wanaagsan sidee bay qofka kale rajo iyo wanaag iyo qofnimadiisa u kobcinaysaa? Hadalka wanaagsan sidee bay ummad dhan u badbaadisay? Hadalka wanaagsan sidee bay noqotay mid horumar ummadda u horseeda? Abubakar, hadalka wanaagsan markuu qof kula hadlo, adiga ahaantaada ama qofka idaawanaya waa jeclaanaysaa.
Aad iyo aad.
Markuu qofka kula dhaho wax wanaagsan ama markuu wax kaa codsanayo ama kaa dalbanayo, aad baa u jeclaanaysaa.
Si fiican.
Ilaahina subxaanahu wa tacaala xitaa ninka ugu kibrisan adduunka soo maray waxaa ka mid ah Fircawn, xitaa sheegtay ilaahnimo, shaqo aan loo dirsanayn ayuu sheegtay.
Aad iyo aad.
Yani maamul iyo boqortooye uusan gaari karin Ilaah subxaana keliya iska leh ayuu sheegtay inuu asiga uu leeyahay.
Cajiib.
Ilaahi subxaana wa tacaala markuu amrayay Nabi Muuse calayhi salaam wuxuu dhahay waxay tahay faquulaa lahu qawlan layina.
Layina.
Waxaad ku dhahdaan waxay tahay hadal jilicsan, waxaad ku dhahdaan waxay tahay hadal dabacsan, waxaad ku dhahdaan waxay tahay hadal soo jiidanaya.
Aad iyo aad.
Abubakar, hadalka wanaagsan sidee bay ummaddu dhexdeeda jeceyl dhex dhigi kartaa?
Aad iyo aad. Horta qofka su'aal ayaa weydiinaya, su-aashaasoo ah haddii Fircawn lagu dhahay, yacni Nabi Muuse iyo Haaruun haddii lagu dhahay Fircawn aada, waxaad ku dhahdaan waxay tahay hadal jilicsan oo fudud oo hadal wanaagsan kula hadla, ka waran qof Ilaah subxaana wa tacaala u sujuudaya oo muslin ah, mar walba Ilaah subxaana wa tacaala ku xiriirsan? Ka waran marka asiga, yani sidee ayaa loo baahan yahay inaad kula hadashid? Hadalka wanaagsan Kasii wanaagsan.
Hadal kasii wanaagsan.
Hadalka wanaagsan waa sixirka oo kale. Hadalka wanaagsan waxay toos ay ku gelinaysaa waxay tahay qalbiga qofka kale, furo kale uma baahnidba.
Allah.
Hadalka wanaagsan qofka kale ayaa yani aad ku soo jiidan kartaa. Hadalka wanaagsan yani qofka kale ayaa kugu jeclaanaya. Hadalka wanaagsan way ka macaan badan tahay malabka, wayna ka carab badan tahay barfuunka iyo cadarka iyo wix la mid taha oo dhan.
Taa yacni waa guud ahaan. Abubakarow, maanta waxaad arkaysaa bulsho badan ama maanta markaan wada dhaqmayno ama haddaa fiirisid suuqa ama walaalaheena iyo dhammaan ummaddeena Soomaaliyeed, markaa fiirisid bulshadeena guud ahaan, yani waxaad arkaysaa yani hadallo aan qofka yani lagu talagalin uu ku hadlayo. Ani maka hadlayo maanta caayb, maka hadlayo hadallo iyo wixii la mid ah. Maanta qofka markaad wax ka dalbanaysid oo kale aad ku dhahda ma ii samayn kartaa?
Hadallo oo jazaaka Allah khayr, waa mahadsan tahay.
Waad mahadsan tahay.
Waan ku faraxsanahay aragtidaada.
Waan ku faraxsan aragtida. Hadallada waa wanaagsan inaad ku bilowdid.
Wayna fududahay qofka wax kuu keeno, waa mahadsan tahay, ma ii keeni kartaa?
Intaad maxaa
Yani hadal jilicsan oo fudud oo su'aala iyo wix la mid ah qofka hadduu ku dadaalo.
Soo lama dhihi karo yani waa aadaabta nabigeena sala Allahu calayhi wasalam inoo jideeyey, loo baahan yahay inay bulshadu ay kow ka naqato. Intay maanta qof aad dhihi lahayd maanta oo kale ii samee, waxa qofkan aad ficil ama ku dhihi dhahayd ma ii samayn kartaa, qofka muxuu dareemi karaa?
adigoo Mahadsan.
Qofkan dareen sidoo buu geli karaa qofkan adigoo mahadsan, yani markuu kuu keena dhahayd waad ku mahadsan tahay yani.
Wanaag hadduu kuu sameeyana aad ku ammaantid iyo wix la mid tahay oo dhan.
Walkalimatu tayiba sadaqa.
Sadaq, ajir aad ku helaysaa. Erey walba qurux badan aad qofka yani aad kula hadlaysid, hal mar cafwan, waan kaa dhexgalay xitaa hadalka, xitaa waan kaa dhexgalay, iga raali noqo, iyo wix la mid tahay ereyada oo fudud oo quruxda badan, ama ha ammaan qofka ama wax markaa ku codsanaysid iyo wix la mid tahay oo dhan, sadaqa, ajir ayaad ku helaysaa. Bal Allah Ilaahi subxaanahu wa tacaala wuxuuna amrayaa waxay tahay waquuluu linnaasi xusnaa.
Dadka oo dhan Bulshada oo dhan.
Gaal iyo Muslim, linnaas, ibni aadamka oo dhan, dadka oo dhan waxaad kula hadashaan waxay tahay, aad ku dhahdaan waxay tahay hadal wanaagsan. Yacni anagaa isku jeclaanayna xitaa.
مع الله أجمل، مع الله تحلو الحياة، وقلبي إليه تبتل صياما دعاء صلاة.
Nabi sal slam wuxuu leeyahay, Nabi sal slam wuxuu leeyahay, Nabi sal slam wuxuu leeyahay waxay tahay, janna ma gelaysaan ilaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala aad ka rumaysaan. Waa sax.
Si fiican.
Iimaan ayaa janna lagu galaa.
Si fiican.
Ilaahay subxaanahu wa tacaalaana ma rumaynaysaan ilaa idinka aad isku jeclaataan.
Haye, si fiican.
Yani markaan isjeclaano ayaa iimaankeena waxay noqonaysaa iimaan adag.
Si fiican.
Kadib ayaa yani aan gelaynaa janno. Laakiin Nabi sal slam wuxuu leeyahay waxay tahay idin Miyaan idin sheegaa shay haddaad samaysaan aad isku jeclaanaysaan?
Allahumma salli wa sallim calayh. Haye, maxay tahay, Abubakar? Bal noo sheeg.
Maxay tahay?
Haye.
Yani waa hadal qurux badan oo yar oo wanaagsan. Nabi sal slam uuna amray mar walba markaan is aragna inaan isku salaanno. Maxay tahay? Yani Nabi sal slam wuxuu leeyahay: afshu salaama baynakum, salaanta dhexdiina ku faafiya. Salaantana hadal ka wanaagsan ma jirto. Assalaamu calaykum.
Qofka nabadgelya korkiisa wado inuu nabad naqdo, qof degan naqdo, qof wanaagsan naqdo.
Ha ahaato.
Xitaa ma ogta, Abubakar, maanta xitaa maanta hadalka aan ka fahmo waxay tahay, xitaa kalmooyin waxaa jirta luqadina u wanaagsan. Qof markaad aragto hadda adhida afshu salaam, markaa salaam dhayo kale, galab wanaagsan, subax wanaagsan, Maalin wanaagsan, yani iyo wix la mid ah.
Aad iyo aad.
Qofka taa aa kula kulmaysid shaqo wanaagsan, hurdo macaan badan, yani waxyaalaha qofka aad kula kulmaysid. Salaanta waxay ka mid tahay mugta waxyaalaha oo asalka u ah, laakiin waxyaalaha yani faracaas hoos imaanaya waxaa ka mid ah hadallada wanaagsan dhexdiina jecelkeena imaanayso. Maanta qof markuu ku dhaho kale, markaas sexa rabto, wani waa daalan lahay, hurdo macaana ku rajaynaa, qofkaas waxaa uga fikiro yani qalbiga wanaag baa inta leedahay, waa iska adiga hurdaysaa oo keliya.
Hadda Maalinta kalena dib haddaa ka soo qaad, qof wuxuu ku yiri imtixaana leeyahay, inaad rajo aad gelisid, maalinta labaad aad weydiisid imtixaanka sidee ahayd iyo wix la mid oo dhan. Hadalka wanaagsan xitaa aniga waxay ila tahay wuxuu imaanayaa waxay tahay markaad dhegaysatid qofka si fiican u dhegaysatid. Hadda ka soo qaad adiga waan kuu imid, maxaan ku dhahay, waxay tahay sidee tahay, kadib waxaad ii sheegtay waxay tahay xaaladahaada oo dhan. Markaan si fiican kuu dhegaysto ayaan kula hadli karaa, waxay tahay hadal wanaagsan booskeedii ayaan dhigi karaa, adna aas leedahay qofkan wuu ifahmay.
Allah.
Laakiin kawan hadal wanaagsan anigoo kula hadlaya laakiin aanan si fiican ku dhegaysanaynin, yani waa dhib. Ani waxaan dhihi karaa waxay tahay dadka oo dhan adduunka maanta waxay jecel yihiin in ay hadlaan, dadka dhanna waxay jecel yihiin in la dhegaysto. Haddii adiga aad noqotid qof dadka dhegaysto, waad soo jiidanaysaa. Markaad dhegaysatid ayaad kula hadli kartaa qofka hadal wanaagsan. Dadka qaarkood maanta waxaad arkaysaa waxay tahay hadalka hadallada qaarkood fududaysanaya, cayda, aflagaadada fududaysanaya, yani hadal yani si fudud aa u dhehaysid oo aa laga yaabo qofka kale qalbigiisa inay dhaawacdaba. Kow labaadna waxay tahay Nabi sal slam sida inoo tilmaamay, Yani waxaa laga yaabaa qofka inuu ku hadlo hadal, inuu ku hadlo Ilaahi subxaanahu wa tacaala agtiisa inay u dhaweyso, ama hadal inaad ku hadashid yani maalinta qiyaama sabab u noqoto inaad naarta ku geshid.
Allahumma salli wa sallim calayh. Walciyaadu billah. Yani hadal yar adiga aslada aad fududaysanaysid ama Yani oo yani Ilaah subxaana kaga caroonaya, walciyaadu billah, inay noqoto.
Waa hadal hadal. Nabi sal slam wuxuu leeyahay: Falyaqul khayran, ku hadal hadal wanaagsan, hadal khayr ah oo wanaagsan, ama iska aamus.
Allahumma salli wa sallim. Haddaa hadal wanaagsan, yani waxay tahay macnaheeda waxay tahay falyaqul khayran oo liyasmut.
Qaacida.
Haddaa hadal wanaagsan ku hadli karinne oo hadalka aa wanaajin karinne, falyasmut, ha aamus.
Af daboolan waa dahab baa layiri.
Yani macnaheeda maxay tahay? Yani haddaa hadal wanaagsan ku hadli karin, booska islaamka ku dhigi maxay tahay? Falyasmut, taa kuu khayr badan bo.
Sababtu maxay tahay? Waa la qorayaa erey walba aad ku hadlaysid.
Kow.
Waa la qorayaa, laba ma lagaa jirto, qoraya erey walba aad ku hadlaysid, maalinta qiyaamana waa lagu weydiinayaa. Yani waa marka walaalayaal, waa shay aad iyo aad u muhiim ah qofka inuu ku dadaalo hadallo qurux badan inuu ku hadlo. Akhlaaqda wanaagsan ayay ka mid tahay, dadka ayaa kugu jeclaanaya iyo wixii la mid ah oo dhan. Nebiga sala Allahu calayhi wasalam ayaa tusaale inoo ahaa.
Allahumma salli
Saxaabadiisa yani mar walba wuu soo jiidan jiray, mar walba jacayl iyo wanaag yani ayuu uu kula hadli jiray iyo wix la mid ah.
Allahumma salli Ilaa ay ka jeclaadeen. Yani axaadiista oo dhan u baahan darsi, u baahan yani in fadhiyo badan oo Nabi sal slam tusaale oo yihiin saxaabada iyo wix la mid ah. Yani waa tusaalooyin oo dhan. Yani naasa marka wax codsana uu leeyahay, ma ii idmaysaa waxa inaa sameeyo? Ma samayn karaa?
Soo Nabi sal slam ah.
Yani Qof baa imaanaya saas oo kale kula hadlaya. Yani Ma dhamaysatay?
Ma dhamaysatay? Ma dhamaysatay? Qofa hadlaya wuxuu markuu dhameeyo
Yani afarta ya Abalwaliid, ma dhamaysta hadalkaaga? Yani kama dhex yani aadaabta wanaagsan diinta inoo jiidaysay, dhaqankeenana yani saas oo kale maasha tacaala ay ku dheehan tahay inaan isticmaalno, adeegsano, si bulshadeena iyo annaga aan u dareenno quruxda iyo waddada Guusha nolosha.
Aad iyo aad, khaasatan qofka markaad nasiixa aad u sheegaysid, markaa rabtidna wax aad ka saxdid, marka ugu horeeya ammaan qofka saa usoo jiidaysid, qalbigiisna ayuu ku furayaa. Kadib ayaa kula hadal hadal wanaagsan, yacni isla markii qofka way saameynaysaa. Laakiin qofka isla markii haddii si toosa aad ugu sheegtid arrintaas, waxaa laga yaabaa in si kale uu u fahmo iyo wix la mid ah.
Iskana ilaali ammaanta oo ka xeel dheersan wixii qofka uu yahay. Taa waa kow, iyo ammaan been ah yani, laakiin waxuu asiga qofka uu yahay oo kale ama wanaagiis iyo sharaftii wixii la mid ah, maasha Allahu tacaala, oo qofka kale dareensii inaad u sugaysid hadduu qof cilmi leeyahay ama qof wax fahma yahay ama qof caqli badan yahay iyo wixii la mid ay dhaqamada adiga ku taqaanaan ku ammaan, laakiin wax uu ka dareey dhaa mogtahay oo ka badbadi, yani ka badbadis oo kale looma baahno biidni Illahi subxaana wa tacaala.
Aan ku qurxina nolosheena insha Allahu tacaala hadalka wanaagsan. Aad iyo aad baa umahadsantiin. La socda qaybta kale xiga. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatuh.
حياتي مع الله أجمل، مع الله تحلو الحياة، وقلبي إليه تبتل صياما.